Safiya Tusmo iyo nin la yidhaahdo Ina Cajuuni ama Cabdi Axmed Cajuuni iyo wax noocaasoo abwaana. Ummadda Soomaaliyeed baan doonayaa markaa inaan bal aan wax badan aan caawa u soo bandhigo. Sidoo kale reerka Gudabiirsi la yidhaahdo oo iyagu xanuun gaara qaba, iyagana caawa inaan jawaab adag halkan ka siiyo waa qasab. Gabadhan iyo ninkani waxay tageen hodheelka la yidhahdo Corona Hotel. Waa inan oo ma doonaya inaan hoos ugu dhaadhaco oo si diibliya inaan u taataabto ama aan ma garanaysa siday dadkooda u dhigayaan ama beesha Gudabiirsi ay u caytamayso ama ay hablaha Isaaq u caayayaan ama ay ragga Isaaq u caayayaan, uguma talax tegayo. Sababta aanan ugu talax tegayn waxa weeye waa dad Soomaaliyeed. Iska hadal micna ma sheego, laakiin hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay karti iyo ragannimo inuu leeyahay. Markaad nin wasan tahay oo qooro kugu jira, adigoo qoori kugu jira aad caytanto, dee qof waalan unbaa tahay. Aniga haddaad naag intaad qabato aad sawiro dubbe u dhiibto oo naagta adoo dubbeynaya ay naagta ku caydo, dan kama lihidi, because xaajaad gudanaysa. Xaajadaad gudanaysa markaad dhammaysato ood iskaga tegi made, ama ha qayliso ama ha buuqdo ama ha waalato. Laakiin anigu waxaan u arkaa ninba waxaa laga hayaa waryaahe ha doondoonan guskaa dubaar yaal. Dubaar baan tegaya. Dubaarna niman baa joogi jiray dadka nool wasa. Yah, dadka nool dad wasa ayaa joogi jiray. Marka nin sigtay oo Ilaahay ka badbaadiyey ayuu mid ay saaxiibyiin kuri, war waxaan aadayaa dubaar. War dubaar ha isku tegine, meesha waa laysku madaraqeeya, bur baa laysla dhacaa, ashaahaaddaa lagaa xidhaya, war meeshaa ha u dhowaanin. Meeshaa ha u dhowaanin. Waxaan idinka codsanayaa page-kaygan waa page-kayga cusub, page-kayga kale casaan baa saaran. Marka page-kayga kale ummaddu ima aragto, kan baa ka ballaadhan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay saacad gudahood ku daalacanaysa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan dhammaantiin. Labada page waa isku mid, waa isku magac, labadaba anaa wada leh, laakiin kan waa page ii active garaysan, kaa casaan baa igaga dhacay oo maantiyo berriba haddii aan hadlo 10,000 ma gaadhayo view-giisa ama the followerskii waxyaabihiisaas. Laakiin kan 5ta daqiiqaan hadlo 200,000, 300,000 buu automatically isaga tegaya. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan si qof waliba uu ugu xidhmo. Markaas ninkii baa ninkii ku yidhi, war haddoon doono guska dubaaryaal. Reerka Gudabiirsi mid baan leeyahay. Gudabiirsi waxaan leeyahay, Gudabiirsi horta marka koowaad Somaliland baad necab tihiin, Isaaqna waad necab tihiin. Anuu dadka dee Gudabiirsi ee Jabuuti degan ee Diridhaba degan ee Etoobiya degan ma sheegayo, laakiin dadka Somaliland degan ee beesha Gudabiirsi u dhashay waa dad aada u necab jiritaanka Somaliland. Suldaankoodaa necab, inantooda magaca yeelataa necab, inankooda magaca yeeshaa necab. Qofka beesha Gudabiirsi u dhashay calanka Somaliland wuu sitaa, wuu ku dhashay, wuu ku dhimanayaa. Inta hore maalintu qofkaasi magac yeesho waa kii carara ee futada ka soo jeediya Xamar. Anu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, Soomaalinimaduna way naga dhexaysaa, Soomaaliya oo dhan baa Soomaaliya. Laakiin Xamar ama Koonfur ma dadka Soomaaliyeed ee degan Mise dowladda ka talisa? Annaga dowlad ka talisa iyo calan meeshaa ka taagan ma arki karno, mana maqli karno. Nimanka Dhulbahante naguma carigsadaan, nama caayaan, nama aflagaadeeyeen. Mayd baad gurataan, xabaalaad qodataan, ee cidi idinma dilin nama yidhaahdaan, Warsangeli nama yidhaahdaan. Laakiin reerka keliya ee tan iyo Somaliland maalintii aanu dib ula soo noqonnay xorriyaddayadii, aan wax walba gacanta u gelinay, ee haddana iimaankoodu deeqi waayey waa Gudabiirsi reerka la yidhahdo Gudabiirsi. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu wanaaggu deeqin ee xumaantu deeqdo. Gudabiirsi dhangadaa deeqda iyo in la iska celiyo ma deeqo wanaaggu. Gudabiirsi oo maanta haddii aanu gartanno, war annaga haddii aanu maanta xitaa inantiina oo ninkaasi qabo, bal wejigaanu idinkula xidhiidi lahayn noo sheega. Midda labaad, inantiinnii iyo ninkii anigaygii Isaaq ahaabaa yacnii arrintoodii ka wiswiso iskaga beydhay oo yaabay. Iminka maanta waxaa wada socday saaka Ubax Fahmo iyo gabadhii yarada Gudabiirsiya maalintii dhowta wareysanaysay iyo ninkan aanu u dagaalamayno iyo Safiya Tusmo. Marka ma dadkaad waalaysaan ma annagaadna waalaysaan? Ma annagaadna waalaysaan? Marka labada qof ee ummaddu isku eryanayso ee ummadda jeewaalay, iminka Safiya Tusmo ciwaankeeda Facebookeyga ku jirta: jacaylkaygiyo, cabdigaygiyo, beer dilaacshahaygiyo, indhasarcaadkaygiyo, qalbi daweeyahaygiyo, nukliyeerkaygiyo, abumadaraqow, Xaaji Diiriyow, odaygii ma garanaysaa dunidaba u sarreeyeyow. Isagana uu hoos fadhiya: walaashayay, boqoradayay, ilaahaya ku daayo, ilaahaya ku. War ma annagaadna waalaysaa? Yaad waalaysaa? Dadkan wada waalan ee wada derderan ee wada shadaadiinta ah, anigu run baan idiin sheegaya, Soomaaliya ninkan iyo naagtan ka dhex baxa, ninkan iyo naagtan ka dhex baxa. Waa mashruuc weeye, wallaahi bilaahi tallaahi waa mashruuc. Soola bidaar baa la caayayaayey, hebel kale la. War maxaa naga galay annaga dadkan? Maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Anugu wax badan baan idin hayaa, caddaymo badan baan hayaa, nin iska hadla mayi. Anigu xalay waxaan wacay gabadhaa Safiya Tusmo waraysatay baan xalay wacay oo ay wada joogaan oo wada fadhiyaan. Samaacadda ii furto, Safiya igu dhiib baan ku iri. Walaalo Safiya telefoonkii baa ka lumay bay igu tiri. Oo sawdigii imika halkan ka soo laabtay, halkaa ka soo casheeyey, halkaa marayay baan ku iri. Mise toladuma diirad baad nagu haysa? Misaan ku iri dama waan ku daba soco. Maase inta naxdawata miyaanad ahayn ninka media ka hadlaya Amiir la yidhaahdo? Ya marka waa ta labaad. Tusma guri masalahaabay joogtaa, guriga Khadra Daahir u dhow. Garow waan ku socda, gaadhaa la istaadhanaya. Xaggaad ku socotaa? Waa 2000 iyo samate coorcoorkii beri ay baxday bay dib u soo celinaysaa. Waxaanu ku soconnaa Garow. Maxaa Bilcon lagugu arki waay? Maxaa Sheikh lagugu arki waay? Hudheelka Berbera iminka ay sheegaysa waa 2019-kii beriga joogtay. War dadkana annagayna waalaya, dadkana annagayna waalaya. Dadkana waa dadka waalaha. Filimkana waa sheeko aynaan inagu fahmaynin. Ilaahay mayna dilaya. Anuu shaksi baana labadaa qof waa ka qayliya. Anugu Soomaaliyey Keligayna ma yaabini aniga maanta isaga cod buu iisoo duubay, waa kan ilaa xali baanu isdilayn, isagoo igula Amiiro waad iska waalataa, waa kan waad ii sheegaya suga. Cod buu iisoo duubay isagoo aniga igu leh anigu ninkaa ma yihi, ninka Facebookaale ma yihi, wallaahi wallaahi waan daaraya, waa kan. Yani waa la yaab, waa la yaab. War annaga baa reere Mooris dhex gallay, annagii baa reere Mooris dhex gallay. Reere Mooris ma maqli jirtiin? Annaga baa dhex gallay. Waaba dhegaysta.
Wareer Amiirow, Amiirow, inaad codkan aniga maaha, qof aan garanaya maaha, qof ii eeg maaha, qof aan isu dhownay maaha. Dee inaad cidluun baad ka waalanaysaa, waad ka qaylinaysaa. Anigu cod dambe duubani ma jiro, cidaan la hadlayn ma jiraniyo.
Waayahay, ninkan waa Cabdi Ciise. Cabdi Ciise wuxuu ileeyahay ninkan Amiirow codka duubay ee ma garanaysaa miidiya la wareejinayaana waa gabadhaydii, aniga maaha. Bal labada su-aaladan weydiinaaga.
Waayo yuu yahay de markaa haddaanu adiga ahayn? Midda kale, ninkan magacyada isticmaalay, labada magacaagan isticmaalay, maanu adiga ahayn? Ila magacaagan wey magaca la adeegsanayaa, magacaaganna wey magaca Safiya Tusmo lagu adeegsanayaa. Bal adigu in adeero soo caddeede.
Kaasina waa mid soo maaha. Idinku aan idinku celiyo bataata waa ku salaamay.
Wareer Amiirow, Amiirow, inaad codkan aniga maaha, qof aan garanaya maaha, qof ii eeg maaha, qof aan isu dhownay maaha. Dee inaad cidluun baad ka waalanaysaa, waad ka qaylinaysaa. Anigu cod dambe duubani ma jiro, cidaan la hadlayn ma jiraniyo.
Waayahay, ninbaa dhabarkiisa kale waa lagu xidhaya oo dee maxaa lagu xidhaya? Waxaan kaloo weydiinayaa wadaadkanna waa ayabaan weydiiyey, wadaadkan gabadha kuu meheriyey ee halka soo fadhiya inaadar waa ayo.
Inaadara waayo wadaadka waa kaa kawdhe. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaan maqlay maanta adiga iyo Safiya iyo inantii egas dhimashadeeda ahayd iyo Ubax Fahmo inaad guri masallaha ku yaallo oo guriga Khadra Daahir u dhow aad joogtaan, oo wixiinuba ay tahay waxaad nala ciyaaraysaane. Arrintaa maxaa in adeerow ka jira? Arrintaa lafteeda bal inaad naga jahil saarto dee waa muhiim.
May, aniga wuxuu ileeyahay war aniga maaha buu ileeyahay. Anna waxaan weydiinayaa anu wax kale wixii kalena dhex maray idiin daari maayo oo annaga naga dhexaysa, laakiin labadan cod aan isku haysano anu ninka waan haystaa. Eg isaga wuxuu leeyahay Amiiro waad iska waalanaysaa oo dunidiibaad waxbaad iska sheegaysaa, miyahow aniga ninkani maaha.
Wareer Amiirow, Amiirow, inaad codkan aniga maaha, qof aan garanaya maaha, qof ii eeg maaha, qof aan isu dhownay maaha. Dee inaad cidluun baad ka waalanaysaa, waad ka qaylinaysaa. Anigu cod dambe duubani ma jiro, cidaan la hadlayn ma jiraniyo.
Waaya, anigu waxba ma duubin buu leeyahay oo aniga ma aha. May, codkani waa kiisii dee anaaba la hadlayey. Marka dad badan baanu kula hadlaynay de waa inankayagii, laakiin dee dulmigan way. Su-aashii kalaan weydiiyey, qoraal buu ii soo qoray. Qoraalka wuxuu ii soo qoray waa been, eeg, waa been oo wallaahiya inaanay waxba ka jirin, wallaahi bilaahi buu ii soo qoray. Marka waayahay, imaadeerayaalow, waxaan idin weydiinayaa codkii lasoo duubay ee aynu dhegaysanay iyo codkani ma isku mid baa Soomaaliya? In adeerkeen waa kan isagoo aniga imaaga igula Amiirow aniga maaha oo codkaa beeninaya oo le war ninkaale gabadha waan qabaa aniga maaha, oo ninkaale ma garanaysaaye Laytal Khadar baan ku seexday, diyaarad baan ku hoos raftay, ee maraakiib baa igu dhacday, ee aniga maaha buu leeyahy. Waana kan uu ka dhaaranaya. Soomaali Maxamedna waxay leedahay codkii ina Cabdi Ciise weeyaan.
Aan idinku celiya Cabdi Ciise. Cabdi Ciise codkiisa wakaa.
Amiirow, inaad codkan aniga maaha, qof aan garanaya maaha, qof ii eg maaha, qof aan isu dhownay maaha. Dee inaad cidluun baad ka waalanaysaa, waad ka qaylinaysaa. Anigu coddan baan duubani ma jiro, cid aan la hadlayn ma jiraniyo.
Aan idinku celiyo.
Wareer Amiirow, Amiirow, inaad codkan aniga maaha, qof aan garanaya maaha, qof ii eg maaha, qof aan isu dhownay maaha. Dee inaad cidluun baad ka waalanaysaa, waad ka qaylinaysaa. Anigu coddan baan duubani ma jiro, cid aan la hadlayn ma jiraniyo.
Codkan iyo codka ma isleeyihin? Soomaali Maxamedey, codkan iyo codkii ma isleeyihin? Ba ilma adeerayaalow, ila dhegeysta.
Wareer Amiirow, Amiirow, inaad codkan aniga maaha, qof aan garanaya maaha, qof ii eg maaha, qof aan isu dhownay maaha. Dee inaad cidluun baad ka waalanaysaa, waad ka qaylinaysaa. Anigu coddan baan duubani ma jiro, cid aan la hadlayn ma jiraniyo.
Batato, soo codkayga 100 qof kama soo saari kartid. Dee waayo, aniguna ninkan waan maqlay, codkii aan dhegaystana waa isaga, isna wuu ku dhaaranayaa. Marka miyaan innaga layna waalay? Anigu isaga waa isagaan taaganahayba anigu. Ii kaadiye, codkii kalaan daaraya, suga.
Waana isqabanay, waan heshiin, waan heshiin, waan hubaa heshiin. Waxaan isku haynay wax weyn ma waraysigeeda raaca, soo dhegeysta, wax sideed u hadasha. Qof nacaybi qabo meed waa maya. Soomaaliya indhihiina qofka waxa weeyaan intaad nacayb u qaadin oonad ribaynin, ribada way xunta. Intaad qofka ribaynin, bal horta qofkan fikirkiisa balbaadh, bal dhegeysta. Iminka intaad iga baxdaan, bal codkeeda iyo waxay ku hadlayso gabadhan bal dhegeysta. Aniga maya necabta, Ilahay bay isku dhashay waa maya. Jacayl baa ka muuqda wejigeeda, muxub baa ka muuqda, aniga wayga muuqda. Marka waxaan gashaday haddii laga xumaanayo oo laygu waxa weeyaan intaasoo intaas intaan wada joognay dagaal laygu hayay hoose oo sidii loo soo kaxayn lahaayo, waxa weeyaan meesha looga soo kaxayn lahaa Hargeysa ayaa waxa weeyaan lagu kala jiray in badan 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 badan. Anu ma odhan kara intaan baxo waqtigaa ma hadli karin. Anu nin hadla ma yihi, nin caanimo iyo Soomaali inuu iska dhex hadlo oo qof dumara yidhaahdo heblaayo ninkeedii baa ahay, heblaayo ninkeedii baa ahay, ma noqonayo. Gabadha sharaf bay leedahay, magaceeda Ilaahay baa siiyey sidii waxa uu
Waayahay, codka aan idiin qabto kiisa aniga kaleerkii aan ka hayan aan idiin daaro.
Wareer Amiirow, Amiirow, inaad codkan aniga maaha, qof aan garanaya maaha, qof ii eg maaha, qof aan isu dhownay maaha. Dee inaad cidluun baad ka waalanaysaa, waad ka qaylinaysaa. Anigu coddan baan duubani ma jiro, cid aan la hadlayn ma jiraniyo.
Bal haddaan idinku celin.
Wareer Amiirow, Amiirow, inaad codkan aniga maaha, qof aan garanaya maaha, qof ii eg maaha, qof aan isu dhownay maaha. Dee inaad cidluun baad ka waalanaysaa, waad ka qaylinaysaa. Anigu coddan baan duubani ma jiro, cid aan la hadlayn ma jiraniyo.
Kan waa ku aniga igala hadlayey, kani waa ku aniga igala hadlayey, kan kalena waa ina qoloma waa yahay.
Nin abwaan ahay, talent baan leeyahay, iyadoon talent bay leedahay. Keedii hadduu Ilaahay barakeeyey maaha inaan ka xumaado, inaan ka xumaado maaha, waa inaan ku hambaliyey wey. Qof dumar inaan ku yasa maaha. Taas aniga laygu adabo barta ataagga weyn laga yahay markaas waa iyada darteed baqaari ugu yimid, iyadoo aniga darteed Amerika ugu timi, nolol baa wada qaadanay, farxad baa wada qaadanay, jacaylkayga soo sabaynay, heesa qaadnay oo heesa isla qaadnay oo la arkaya. Marka haddii nolosheeda la diidan yahay, qofka muxubadeeda aan siiyey la diidan yahay.
Waaya, suga.
Aniga leesho.
Suga, suga, maya, kii uu lahaa ma qabinna waan daaraya, suga. Haddaba kan wuxuu leeyahay waan qabaa, soo maa? Anigana ma aha buu ileeyahy. Codku iisoo dubay aniga ma aha buu ileeyahy, kanna waan qabaa buu leeyahy. Bal hadda Ilaahayow amuurtan eega. Waay, kanna Ilaahay dhegeysta.
Muddadii aad xidhiidhka lahaydeen adig iyo Safiya, in bulshaduna ay sheegayso, iyaduna ay sheegtay in lacag ay jirtay aad ku handaday oo aad tidhi haddii aad lacagtaasi bixin weydo muuqaalada iyo sawiradaasaan soo bandhigaya. Arrintaasi maxaa ka jira iyada? Wahagaag, waxaa jirta lacag $21,000 ah oo la carabaabay oo dalbatay. Ma jirtaa lacagtaas?
Sidaan horeba kugu sheegay, anigu Waxaan halkan usoo fariistay amaan diyaar ahay wixii aan Safiya ka maqlay inaan ka jawaabo. Taas weli yiri carabkeeda kama hayo. Laakiin markaa cid kale oo bini aadan oo dee meel ka hadlaysana waqti inaan ku lumiyo ama waxaan munaasib ahayn ama waqti xaadirkan bartankeeda ama cilmi ayay samaynaysaa ma jirto.
Wahagaag, halkani waxaa ku sugan barbarkayga Cabdi Ciise Cajuun oo runtii ah abwaan da'yar kana mida dhalinyarada magaalada Hargeysa hadda ku nool. Cabdi, sidaynu la wada soconay, baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay waxaa haystay sawiro iyo muuqaalo laga duubay fanaanadeena qaaliga ee Safiya Tusmo oo runtii ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu soo bandhigay baraha bulshada, taasi oo muran fara badan dhalisay, bulshaduna si kala duwan ay uga dareen celiyeen. Bal ugu horeyn waxaan jecelahay, maadaama adigu aad tahay eedeysamihii loo soo jeediyey inuu falkaasi ka dambeeyey oo uu sawiradaasi soo dhigay, bal qaab
Soomaaliya, aniga qabiil ha igu soo jawaabina. Soomaydaan garanay, anigu shalay markaa Safiya Tusmo caayayay isagaan u hiilinayay. Dee xayawaanna maihiyo, Ilaahay xayawaanka wuxuu xayawaan uga dhigay inay dhirta daaqaan oo la manaaficaadsado oo la qasho oo caanahooda la cabo oo subagooda la isticmaalo. Dee qof lagu dad lagu ciyaari karina ma nihin. Xayawaanka qaybo ka mida looma dhowaan karinoo ka ugu weynaa xayawaankana wuu yahay libaax, ka labaada ugu halista badanna uu shabeel iyo mas yahay, ka ugu quwadda weynna uu maroodi yahay. Ma maskaxdeedaad ku ciyaaraysaan? Ma maskaxdeedaad ku ciyaaraysaan? Saddexdan cod waa isla isaga. War amiir baanahaye, codkaygu ma qarsoomaya? Soomaaliya, waad i taqaanaane. Soomaaliya, codkaygu miyuu idinka qarsoomaya? Idinkama qarsoomaya codkaygu. Inuu ninkani marna ummadda ilinta iyo xaaska isaga daadiyo, halkanna uu gabadhaydii ka guro oo uu tol seego oo uu xidid seego oo uu sharaf seego oo uu soomaalinimo seego oo uu islaamnimo seego, miyaan ku sii difaaci karaya anigu? Ila dhegeysta, isagoo dafiraya, dhegeysta gabadhiisi.
Ugu horeeya ee aad isku barateen adiga Safiya iyo xilligaad isbarateen inaad noo sheegto.
Isagale horta walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaba. Aniga Safiya waqtigaan isbaranay hadda waxaan isnaqaanaa muddo ku dhow 2 sano. Waxaanan isku baranay suugaan silsilad ka bixi jirtay.
Arrin kaloo beenina uu ninkan halkan been kaga sheegayana waan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi Facebookayga hawadan ka saaray. Waraysigan waxaa lagaga qaaday Wajaale. Sagal Mustafa Xasan Nuur Wajaale ugu tagtay iyo ninka garyaqaanka. Anigu Diri Dhabaan kala hadlayay isagoo jooga. Soomaad garanin, dhinacayga dhulka la dhigayo ciid, dhagahayga ciid ay buuxinaysa iyo qasilku ayaan kula hadlayay isagoo Diri Dhaba jooga. Markaasaan weliba kuuri waraysigaa markaad bixiso waraysigiisa labaad ayaan aniguna kaa qaadi doona, mar hadday gabadhu halkaa kaa taaganta. Bahal kanna waraysiganna waa hotel Xamdi miyaa la ydhahdaa, Hodan miyaa la ydhahdaa, oo Wajaale ku yaalla ayaa lagaga qaadaya. Sagal Mustafana sii diyaarisay isaga, sida aan iminka warka ku hayana, isaga iyo Tusmo waxaa iminka isu soo dhaweysay oo heshiiskooda ka shaqaysay oo wiiganba gacanta ku haysay Sagal Mustafe, oo hanjabaadan laydiin soo diraya, laydin leeyahay waxbaa soo socda, waraysi ay labadoodu wada bixinayaan baa soo socda. Ee marka anigu intaanu waranku igu dhicin ayaan ummadda usii digaya. Sagal baa waraysi ka qaadaysa, naagta yara kalea la joogta waraysiga Hoonka Beliyaduna ka qaadaysay. Waraysigaasaa labadooda oo weliba guriga masalaha jooga lagu duubaya. Dhegaysta.
Marka Cabdiaskari Jiiwan isagana halkan aad uga salaamayo, oo silsiladii ahayd hablihii xishoodkii xageebaad ku xorteen ayay iyaduna hees ku lahayd, anna aan hees ku lahaa. Markaa waqtigaan isbaranay waqtigaas ay ahayd.
Heesihii abwaannimadii baa bacday.
2 sano.
2 sano.
Warana 300 oo heesood baan yeesho, abwaan baan.
Goobtii ugu horreeyaad isku barateen?
Ma inaanu teleefon ka wada hadalno isaga inaanu is aragno? Intaaba teleefon baan ka wada hadlaynay, laakiin inaanu is aragna aniga iyadu hadda isku kaya horeysa.
Haddaa suuqa Aragti ahaan.
Hadda suuqa horeysaa. Aragti ahaan hadda suuqa horeysaa.
War miyaanad Ilaahay ka baqaynin? War miyaanad Islaam ahayn? War miyaan qabriga aanad gelaynin? War Safiya miyaana markii afraad ay ku timaadaanahayn intaad isqabteen? War miyaanay Masar kaa soo kaxayn? War miyaanay Masar laba jeer kuugu iman? War miyaanay Hargeysa mar hore kuugu iman? Oo intii dacwadda ay Safiya ku waday miyaanay Hargeysa kuugu iman? War miyaanay imika arrinta dhacday aad inanta ku haysatid ee ah sharcigaygabaad iga kansashay inay ku tusto waraaqii kuu soo qaado kuugu imanin? War miyaanad Ilaahay ka baqin? Miyaanad Islaam ahayn ashahaata? Miyaanay waxaan oridaadii ahayn? Adaa noo caddeeyeyna xaaskaagii tahay, miyaanay oridaadii ahayn qofkan aad sidan ula dhaqmaysa? Bal dhegaysta nimayo.
In xidhiidh waxaad ku xidhiidhi jirteen Dhinaca telefoonka.
Telefonka. Dhinaca telefonka, WhatsAppka, Messengerka, inta waan ku hadli jiray, laakiin si live inaan isu aragno maanta suuqa horeysa.
Qaabkaad u xidhiidhi jirteenna saad sheegtay wuxuu ahaa qaab sugaaneed.
Ha, marka hore yacnihii qaabkaan isku baranay weydiisay, sababtaan isku baranay awal marra waxay ahayd suugaan iyo fan aan isku baranay. Saas ahayd.
Maxaa intaasi kasii dambeeyey?
Intaasi waxaa kasii dambeeyey aniga Safiya waxaana dhex maray relationship iyo sheeko iyo xidhiidh.
Waayahay, abwaan baa tahay Soomaaliyeed. Dhaqan baynu lahayn haddaynu nahay Soomaali, milgaynu lahayn, sifo iyo cadamo iyo kala dambayn baynu lahayn. Ereyga relationship macnihiisa ma taqaano? Relationship waxaa la yidhaha dadka iswasa ee aan diinta ahayn ama sharcigoodu fasaxayo ee diintoodu fasaxayso. Mar haddaad abwaan Soomaaliyeed sheeganayso, haasaawa naga dhexeeyey waa wax la garan karo. Xidhiidh ma odhan kartid markaad tahay Soomaali, weliba markaad tahay qof abwaan Soomaaliyeed sheeganaya, ma odhan kartid relationship. Relationship waxaa la ydhahdaa, anigu imika gabadha waxaa la ydhahdaa, ma leedahay saaxiib? Maya. Waxaan ahay fiancé bay ku odhanaysaa, waan mehersanoo nin baan u doonana, calashaan nin bay ballameeno, waan ma garanaysaa, waxaan engage baan ahay. Englishka engage baa lagu dhahdaa. Markay labada qof isdubeeyaan ee indhaha iscaseeyaan ee ay meel walba isbarariyaan ee ay candhow dhinac walba isu rogtaan, ayay ku heshiiyaan engageka waxa la yidhaha ama meher inay guursanayaan. Meher kuma dhaco marka. Inta ka horeysana waa relationship weeyaan. Inta ka horeysana waa relationship. Waayahay, lababa xaq ugumaad lahayn. Marka koobaad waa marwo ina Soomaaliyeed oo hooyo ah oo inaad tirahda relationship xaq ugumaad lahayn, waana xaal. Qodobka koobaad, inaguna ma isticmaalno, sababta oo ah inagu Islaam baynu nahay. Hablaha waa lala hasaawi jiray oo waanu la haasawnaa oo waanu la sheekaysanaa oo waanu is aragnaa oo kafey baanu soo wada cabnaa oo sinimo baanu yaro wada galnaa oo cuntaanu yaro wada cunnaa oo wayna casuuntaa oo surprise bay noo samaysaa. Laakiin relationship nagama dhexeeyo. Waxaa naga dhexeeya waxa la yidhaahdo shukaansi. Waanu isdamacnay. Jacaylkii sidiisuna waa xiise ayuu ka bilowdaa, kalgacal, hilow iyo hafeefasho. Markaad tahay abwaan Soomaaliyeed, maxaa ninka abwaanka Soomaaliyeed uu ugu heesaa jacaylkiisa dhibaatadu ka maray? Muxuu ugu heesaa? Ma haysaa hees relationship laga sameeyey? Relationshipkaygii beriga hore alla habeenkii way khuurin jirtay, markaan seexdo lug bay dhakada iga saari jirtay, ilaa waa relationship. Miyaad haysaa heesaas? Laakiin ma waxaad haysaa iyadoo laleeyahay sida dayr barwaaqo duleedada ku hurto, xuludh arag la daateen, dadkuna farax la jooga?
Adeeg iyo marka guudka loo dabo tarirarantara, timaha gidifta loo xidho, xirsadaan ku qaangaadh gayaankoodu soo baxo, ee geedka ah loo baxo, wadahadasho guurtidu gacanqaadku u dhaco, laga keeno gunyada, gibladiyo ciyaaraha la gingimo arooska. Hadeeg heestan maxay leedahay? Marka geedka loo baxo de ma garanaysa, giblada iyo ciyaaraha waa dambaysaa. Marka geedka la tagay ee guddida tagtay de xirsadaan ku qaangaadh gayaankoodu soo baxo, ee geedka loo baxo, wadahadasho guurtidu gacanqaadku uu dhaco, laga keeno guunyada, xitaa way kala saartay. Marka inanta laysisiiyaa guunyada la bixiya, gibladiiyo ciyaaraha la gingimo arooska, waa gaari nolol wacan lagu soo gardaadsiyey, alla gobsanaa hablaha iyagu. Adna waxaad leedahay, adigoo hooyo Soomaaliyeed ku dhashay oo hablo Soomaaliyeed la dhashay oo abwaan Soomaaliyeed sheeganaya, ayaa waxaad leedahay relationship.
Relationship iyo sheeko iyo xidhiidh.
Haye.
And then de waa halkaas.
Xidhiidhkaasi intee leeg buu qaatay?
And wallahi horta waxaan si toos u xidhiidhinay sheekaysan.
Beri beryaha ka midaba 2014-kiiba inanba qiso aad u layaab la iga sheekaysay. Qisadaas waxay ahayd qiso jacayla. Dabeetana inantaasi ninkuu dhibaateyn jiray, gawdu ka saari jiray, haddaba wuu la sheekaystaa, kaadiduu ku dhejiyey. Hadday sidaa dukaanka tag waa daba taagan yahay, ay sidaa tahay way hagaajisaa. Inantii baa habeenkii dambe ay warrantay. Dabeetana arrintii baa la yaab igu noqotay, hees baan ka sameeyey. Waxaad ii tahay xariir, xaggayga xushmaan ku saaray, xurmaan kaaga dhigay naftayda, xisaabtiisana jacaylka anigu xaadir baanu ah, xulkii fuliyaan ku biiri, taariikhdu intay xusayso waxaa noqon ruux ku caana markaan xujadiisa sheego. Warheedhe, haddaad abwaan Soomaaliyeed tahay oo aad dhaqankii Soomaaliyeed garanayso oo aanad sidayada qurbaha ku ma garanaysaa dee fasahaadin, oo aanad sidayada social mediahu ku qaadanin. Anigu social media maalintaas soo galay magac maan doonaynin, magac maan doonayn, ismanaan lahayn magac baad yeelanaysaa. Maantana uma haysto inaan magac leeyahay, laakiin ummadunbaa igu tirada waanu ku naqaano. Awal horeba waa la yaqaanay, awal horeba waa la yaqaanay. Oo magaalo Burco la yidhahdaan ku dhashayoo Burco oo dhan baa taqaanay. Aqoonteydii Burco aniga igu fullay, soomaad garan. Micnaha allaalihii micna aan muraayadan u soo galayna oo darajo aan ka doonayna ma jirin, laakiin waxaan u soo galay inaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taageero ayaan halkan u soo galay markii anigu ugu horreysay. Taageeradii Muuse ila fogaatay, isaaqnimadii baa ila sii ballaaratay, qarannimadii baa ila weynaatay, Somalilandarnimadii baa ila sii ballaaratay. Halkaasay imarinaysa. Waa wax aanan ka qoomamaynayninoo kartideedaan ku gala oo anaad dee u badheedhay oo nin raga marka dad wax u badheedho yah waa inaad wixii awooddeeda leedahay. Markaad adigu hadlaysid, Safiya way degdegtay, Qamar iyo Shaydaanba way degdegeenoo dee Qamar Suugaaniba waa kan inaadeer eeg waxbaan ku tusayaa, keligaa maaha. Midna wuxuu yidhi ma qabo, midna wuxuu yidhi ma dhalo. Wax kalaan idin tusaya oo aad idinka yaabiya anigoo barnaamijka ku soo noqon doona. Kan iminka waa Qamar, bal hadda ila yaro daawada Qamar, gabadhaasi waa tuma. Waaye Qamar waa kan.
Tanna waa Ugbaad. Hadda eeg gabadhiisii oo dirac keliya xidhan oo meel kasta uu kaga jiro dirici, waliba iyadoo inan yaroo dhuumana uu isna macaws xidhan yahay ayuu duubaya. Hadda eeg, waa dhaqankaas. Iyana waa fanaanad, isna waa fanaan, waa macallimiin. Abwaanku waa macallin, fanaanku waa macallin, fanaanaduna waa macallimad. Aniga carruurteeda qurbahan aan ku dhala, labadan aan halkan ku korsado ee aan aabbaha iyo hooyada u ahay ee anigu aan korsado, heesaha Soomaaliga uma diido, laakiin kuwa dambe waan u diidaa, laakiin kuwii hore uma diido oo waan bara. Waxaan ku dhaha kuwii hore af Soomaaliga ee dhaqankay ka baranaya, leanna maalin oo dhan bay iskuul ku jiraan. Hadday ii bartaan 400 oo heesoodoo Soomaaliya, suugaantii Soomaaliga way cabbeen markaa oo heesihii hore ah. Laakiin haddii sida Qamar Suugaani ma dhalo iyo sida Cabdi Ciise ma qabo, dee doonima inay nimadaydu noqdaan. Ya dhammaantan ba Ilaahay inoo xifdiyo, adigana kuwaad koriseed Ilaahay ku barakeeyo. Marka waxa weeye dhaqanka xaggeebay kaga jirtaa, ama soomaalinimada xaggeebay kaga jirtaa, ama dadnimada xaggeebay kaga jirtaa? Safiya waa tan iyada lafteedu in dad kale iyada lafteeda anigu iminka ma doonay inaan galo. Iyada lafteeda waxay leedahay ma isqabno ninka, mise waraysiga waxay leedahay waan isqabna, ma garanayo.
Bulshada ku faafiyey sababtoo amaba jirto sababa u qarsan lahayd qof cadowa oo ilaa xadkaa kuu dhibaateeyey. Tusmoy, waxaa jirta in baraha bulshada lala wareegayo cidda dhibaatada kuu geysatay oo muuqaalada idiin gaarka ah baahisay inay tahay oo ahayd odaygaagii.
Dhegeysta.
Adigu ma aaminsan tahay oo ma jiraa tuhun isaga kaa galay?
Maya.
Maya.
Maya, sidaan anu ka ayuu ka yahay dhaawac anigay soo gaadhay, kiisaa soo gaadhay.
Waayahay, bal inantaa gobonnimadeeda eega. Isaaqow, waad iska waalanaysaane oo waad iska bararararararaqleediino qof bini aadana doonaysaan inaad dulumtaane. War inantana miyay dulumtay? Isagaa inanta dulmay. Isla saacaddu waraysiga bixiyeyna isagaa intuu live soo galay yidhi waan qaba. Inantana waxaa jira odaygayga weeye, inta anigay gaadhay laba jibaarkeed baa isaga gaadhay bay tiri. Inta anigay gaadhay isaga laba jibaarkeed baa gaadhay. Isna halkan wuxuu inooga caddaynaya isaga oo leh bal eega wejigeeda miyaan jacayl ka muuqan, bal eega wejigeeda miyaanay aniga i jeclayn, bal eega wejigeeda miyaanay aniga i rabin, bal eega wejigeeda. Tilmada rayaalo waxa weeyaan Ilaah waa ina dilaya. Gabadhani marnaba ninkeeda ma xumaynin, laakiin ninka gabadhiisa xumeeya waa ninkan, waa kan Xaaji relationship, Xaaji relation, Xaaji relation baynu yaro tegaynaa. Waaye ila yaro dhegeysta Xaaji relation in yar.
Gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaamaad hugaygii tihiin inaad noo xil qarisaan na asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yani adigo
Wuxuu ku hadlaya dhegeysta ninkaas.
Bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa annaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeeda ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyo adiga hore kugu sheego waa ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya relationship naga dhexeeyey sheeko.
Waa Xaaji relationshipo talaan ku siiyo, talaan ku siiyo. Gabadh gabadh iyo gawraad iyo garyaad cidlaad aad gidaar ku dhex samaysatay ummaddan Soomaaliyeed kaama qarinayaan. Waa inan Soomaaliyeed waxan Waa marwadaadii, waa xilahaagii, waa ooridaadii. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba cafis weydiiso. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba cafis weydiiso. Mid cafis ku weydiiso oo wixii aad halkaa kaga hadashay aad gabadhaada aad ku dafirtay inaanad qabin, xilahaagii maaha, Ilaahay cafis ka weydiiso. Mar labaadna gabadha ii meheriya dheh. Waa qodob. Waa midda labaade, xaqiiqdan kuu sheegaya anugu, haddii aanad ahayn ninka waxaan faafinaya, adigoo gabadhaadii gacanta haysta doono ciddii waxaan idinku samaysa. Inantaas Safiina waxay sheegtay meel laga sameeyey telefoonkeeda inay arrintani ka dhacday. Laakiin inaad annaga aadna waasho oo aadna wareeriso oo aad ummadda nagu dirto oo aanu isnaanayna kuwaa la dulma. Horta nin baaba tee waabanu qaldanaynba markaan lahayn gabadh baa wax dulmtay, waabanu wallaynba, annaga lafteedaa wada falnayn baabanu malanaya. Sababta oo ah dee waxaanu nin iyo gabadh uma soo kala sokaysiisanaa qalada. Weliba naagtaadii inaad qabtayoo habeen walba kula cagabiryoonaysa baa wejigaa gubaye, meel walba boodaysa, islaya oo isku xisho oo codkaagii baa yaalla iyo adiga iyo iyadii oo ay kulada kunta jir baa laygu leeyahay, saasaa lay caaya. Maa dadnimo iyo dhiig iyo dimirtoona lahayn, meel habeenna in yaroo ninnimo ay kugu duxin. Ereygaasina caloosha maku xanuujin waaye, ereygaasina maku damqi waaye. Waxaa laaliya waxa dhacay baa anigu dumadaan u ridan lahay. War annagaa samayna, naga taga, gabadhaydina waa tani, maxaad naga doonaysaa? Anoo kula socdaad iga faantaa bay kugu tiri gabadhaada. Markaasaa kaaga darana codkii adiga gabadhaadu aad si wadaarsateen baad baraha bulshada keentay. Markaasaa kaaga darana haddana maxaad noo keentay? Ay hoobalaay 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 hadhaa. Markaa maxaa qaldan dee? Ma waraabaa tahay dee? Waraabaha wax lagu sheeg sheegi jiray xaggaanu kuu raacna. Anigu waxaan u aqaanaa dhaqanka, waan kala aqaana, hilibka waan aqaana, inta aan leeyahay waan aqaanaa iyo inta gur marwooyinku leeyihin. Soo maad garanay ragga waaweynee caytamaya ee hablaha Samaroon caayaya. Haddaan maanta inanta Samaroon dulmiyo, dee anna berri walaashay baa la dulminaya. Or for reality inan Isaaqaa la dulminaya. Canabay, adigu magtii hoos jiiftay baa tahay. Halkaasaad candhada wada luulaysaan, ama tii hoos jiiftay baa tahay. Naya, wejigaa gubay, miyaanad inan dhalin? Ha dulmiyin inan Soomaaliyeed. Shiikhii baa halkan jooga, annagaa maanta weydiino ku nidhi shiikhan gabadha meheriyena waa kuma? Shab buu iga yidhi, because wuxuu igu jawaabo maayo. Dee Soole anaa idiin sheegayo, gabadhiisa wuu bishadaa. Anigu ninkii keliya Soole la dagaalamay baan ah. Haddaad inantii kala tagteen, maxaad ilmahaaga u biilin weyday baan kuur oo aan kula dagaalamay. Soo maad garanin? Soolo markii aan dagaal ku qaaday ee weliba aniga iyo nin kale Cabdixakiin Cismaan Nuur xeebta shiikha dagaal ku qaadnay ninka oo dhagaha ka jafnay. Isla markiiba inantii buu la hadlay, wuu xaal mariyey, wuu dhoofay, inankiisiibuu u tegey. Ama Raxan weyn ha ahaado ama Jareer weyne ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado, waa nin Soomaaliya weeyaan. Adeer, anigu waxaanaad kala findhicilinaysaan garan maayo. Anigu mid keliyaan aqaana, inaan Somalilander ahay baan garanayaa marka calanka lay weydiiyo, laakiin dee dhalashadeedu waa Soomaali.
Qofka Soomaaliga ah, ama Jareerweyne ha ahaado, ama Raxanweyne ha ahaado, ama whatever wuxuu doonaya ha ahaado, qof kalista oo afkayga ku hadla, hadduu xitaa Maraykan yahay, waa Soomaali. Ninka Maraykanka af Soomaaliga barta, anigu waxaan siinayaa dhalashada Soomaaliga, waana xaqiiq weeyaan. Laakiin nin la yidhahdo weli lagu sii jiro casri jaahiligi, waa Jareer, maya waa Juruur, maya waa Raxanweyn, maya Raxanweyn yaa ka qurux badan, Jareer yaa ka qurux badan, Gabooye yaa ka qurux badan. Qaar baan arkayay, mid baan arkayay halkan jooga Faransiiska oo waxa weeyaan sidii loo dubeynaya afka iyo dabaduba casaatay oo caayaya beesha Gabooye oo hablaha Gabooye caayaya oo weliba Raxmaroose caayaya. Hor orod, adigu nin noqo horta, naag guurso. Aniga haddii lagu leeyahay maxaad u guursan weyda, carruur baan korsadaayo, naag ma arag baan odhanaya, waqti uma haye. Adiga naagtii horad Yurub la timina lagaa qaadiyo, nin guda biirsiya baa kaa qaaday, xanuun guda biirsi baa ku haya. Mawlid af dhillo daasad iyo xumaata la laabanta, xanuun guda biirsi inay yaro khayrkaaga guda biirsiya naagtaadi kaa tirsaday maalin sidaa kaaga tiriyey. Arya se dunidaba ku waalatay, wadaada wareeray. Markaasuu qur-aanka aqana, Allahu akbar, laamiyada Faransiiska dhexdiisu intuu sijaadhigta, Allahu akbar, dhinac walba booliska istaago. 2 bilood baa la xalay. Markaasuu anugu may argagixisa may, maxaa meel walba uga qaylasa, Allahu akbar taa uga gurta maya. Gabadhii baa laga qaad, ma Faransiis bay dee waxaa laga dhaa warar soco soco masaa lagu waxaad caayaysaa hablaha Gabooyo gobtaa waad caayaysa. Anigu haddaad aragtaan anuu qof caayaya dumar ah ama aad aragtaan, walow aan iminka aan iska ilaaliyo dumarka oo gar iyo gardarrada gabadhu ay saxsan tahay. Xamdaa habeen dhaweyd baan wacayo, annagoo aan aad muddo u wada hadal, waa ina wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Waxaan ku rinaa, walaal, bal warranoo nabadoo, maxaa dhacay bay ku tiri, waxbay cafiso mase ku tiri, walaal, anigu ber horaa baan ku cafiyey ee adigu ma iminkaa doonaysa inaynu iscafino? Masaan kuri, maya, waa ku cafiyey, waa kuu sheegayay baan kuuri oo weligeeba habeen kuma seexan. Waxa weeyaan Soolo markaan u soo noqdo, anigu Soolo in badan baanu isdillay, aqoon isuma lihin, aqoon isuma lihin, laakiin Soolo waxaanu isku dilaa maadaamuu yahay nin nala xidida oo ilmihiisi aanu dhallay, war naga yara xisho, meelaad ku dambayn doontaa allaa oge, war naga xisho. Waa qodobkan anigii Soola isku dilaa waa kala. Laakiin intaan halkaas soo galo odhan maayo anigu anoo Isaaqa ayaa nin Raxan weyn ama nin Jareer weynaa. War waa dad Soomaaliya, waa dhiiggayga dhammaantood. Anu dariiqa markaan maraya nin Soomaaliya baan, laakiin qaran markay noqoto Somalilander baan. Yah, marka Soolo waxbaa ku meeraalaysanina. Somaliland cid necebina ma jirto. Somaliland bas hortaa Muqdisho u dareerta, maxaa Soolo idin daba dhigay? Waa ragga hablaha qabaa oo laga xishoodaa, weliba hadday inantii kala tageen, waar hadday doonaan berri bay isku noqonayaanoo weliba gabadhan ninka waa jeceshahay, adeer, wax ma idiin sheega, ha ku dhex waalanina labadaa qof, iyagana waa idinka digaya. Anu Soolo ma aqaano. Yah, waxa weeyaan waan eryadaa, weligaya maanaa wada hadal, dagaal media naga dhexeeyey, soomaad garan, laakiin dulmiga waa nacaba absolutely. Maalintii dhowtana arrintuu sameeye waan ku taageersana, arrintuu sameeye waan ku taageersana. Waan ku taageersana inuu ina Soomaaliyeed isberber taago, inuu garab siiyo, inuu intuu caawin karayo caawiyo, waan ku taageersanay. Anugu tuu taagan yahay baan ana la taagan, soomaad garan. Xaqiiqada dhabtaa baana taas. Realityguse waxa weeyaan Saaqnimada iyo Soomaalinimada iyo Somalilandernimada wax isi saaran maaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali.
Ninkaa ina Cayuun laydhaa waxaan leeyahay in adeerow isa soo Cadde. Waa kugu idhi, waa kugu celinayaa, waa kugu celinayaa, waana kugu celinayaa, isa soo Cadde. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idin leeyahay, page-kan ee Deeq Gesadow, adna waa ku salaamaya, waa ku arkaya. Ummaddii aanan arki jirin oo dhan baan arkaa. Page-kii hore casaan baa igaga dhacay muddo dheer, sanad baa casaankaasi isku qaadaayo, coronavirusku la socday. Markaa page-kan baa ii active oo awood aada u badan oo sarraysa leh. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaad ku share garaysaan oo aad gaadhsiisaan oo aad ii like garaysaan oo ii follow garaysaan. Intaasaan idinka codsanaya. Qabiilka Gudabiirsi la yidhahdo ama Samaroonna midh baan leeyahay. Samaroon waxaan leeyahay, waryaane, meel kale tegi mayno. Sida aad u wareersantihiin baanu u wareersanna. War daawashiya ceeb waa wada qabnaaye, bal idinkuna hablaha cayda inooga daaya, ragga soo caayo oo hablaha cayda inooga daaya oo qaranka cayda ka daaya. Labadaasaan idin leh. Laakiin wax allaale wixii kale mubaax baad u tihiin. Yah, wax allaale wixii kale mubaax baad u tihiin, laakiin hablaha ka daaya cayda, qabiilkana cayda ka daaya. Oo waayo haddaad qabiil gashaan, dee Isaaqilmaada reer waa qabiil idinka ballaadhan, dhibaato badan baa idinkala kulmaysa, way fogaanaysa, way xumaanaysa, waa la iscaayaya. Afxuma meel la tegi mayso, meelna kuma gaadhayno. Markaa afxumada inaga daaya. Xidid iyo xigaal baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, qoomiyad baynu wada nahay, niman dira baynu wada nahay,